Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada magaalada Burco waxa ay habeenkii xalay ka qayb galeen munaasabad ballaaran oo agab ciyaartoy lagu guddoonsiinayay kooxda Shaybe Motors oo u ciyaarta macdarka guryaha iyo gaadiidka ee magaalada Burco iyo guud ahaanba Somaliland ka howlgala. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka, ka degmada, taliyaha qaybta booliska, xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka iyo guud ahaanba marti sharaf kaloo aada u tiro badan oo ay qayb ka yihiin mas-uuliyiinta dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Maamulaha guud ee gobolada bariga Somaliland ee shirkadda Shaybe Motors, Barkhad Cabdi Shaybe, ayaa waxa uu halkaasi ka soo jeediyey ujeeddada macdaarkooda uu ugu deeqay agabkan kooxdan, isagoo tilmaamay in ay ujeeddada ka dambaysaa tahay in la derdergeliyo lana dhiirigeliyo huyunta dhalinyarada kubadda cagta si mustaqbalka dhow ay gobolkan ugu soo baxaan ciyaartooy tayo leh oo ka dhisan anshaxa iyo dhismaha agabka ciyaaraha.
Isboortiga u ciyaara macdaarka Shaybe ee gobolka Togdheer waa sanad way sanad jirsadeen, waanaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay u ciyaaraan magacooda iyo magaca macdaarka. Isboortigani keligood maaha, lixda gobol ee Somaliland isboortigu uu ka dhisan yahay, waanay ka ciyaaraan, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin dhammaantoodba. Waxaa kaloo iyana jirta macdaarka Shaybe lixda gobol ee Somaliland wuu ka furan yahay dhammaantoodba. Waxaanan furnay macdaarka 1998, haddana wuu shaqeeyaa, lixda gobolna wuu ka furan yahay. Macdarka baabuurta waa kiraynta, iibinta iyo guryaha kirayntooda iyo iibintooda. Marti sharafta waxaan leenahay waa salaaman tihiin. Waxaan ku soo dhaweynaynaa insha Allah oo inoo hadli doonaa xildhibaanada, inta kalena insha Allah way ku xigi doontaa. Waana salaaman tihiin kolley anigu.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xoday ayaa waxa uu halkaasi iyaguna ay ka tilmaameen inay berber istaagi doonaan dhalinyarada kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Xildhibaanada cusub oo xilligii ololaha ballanqaadyo badan u sameynayay dhalinyarada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen inay dadaal ballaaran u geli doonaan sidii ay wax ugu soo celin lahaayeen dhalinyarada, si dhalinyaradu u noqoto kuwa ka caagan balwadaha iyo mukhaadaraadka. Guud ahaanba munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay macdaarkaasi Shaybe Motors oo ka howlgala gobolada Somaliland idilkooda ayaa waxa ay ahayd mid guud ahaanba lagu dhiirigelinayay dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer. Waa Cabdisataar Cabdilaahi Cali iyo Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka, Burco.